Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saliga nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan siiqada ama qaabka Ibraahimiyada, wuxuu leeyahay faa'iidooyin iyo mucjisooyin, waxaana ku duugan sirar fara badan. Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa mu'miniinta wuxuu amray in ay ku saliyaan xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Wuxuuna Alle subxaana watacaala qur-aankiisa ku yiri: Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, fii suurati Alaxzaab, aayadda 56aad. Saliga nabiga sala Allahu caleyhi wasalam qofka wuxuu u barakeeyaa cumrigiisa. Dadna cumrigooda intuu Ilaahay subxaana watacaala u barakeeyey ayay adduuniya aakhiraba ku faa'iideen, dadna iyagoo laga yaabo da' weyn inay gaareen ayuu cumrigii ka khasaaray. Wuxuu leeyahay faa'iidooyin fara badan oo dad badan oo muslimiinta ka mid ah ay maanta ku baraarugsanayn. Saliga nabiga sala Allahu caleyhi wasalam ee Ibraahimiyada qaabka loo akhriyo: Allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Haddaba qaabkee ama goortee ayaa saliga nabiga sala Allahu caleyhi wasalam la akhrinayaa? Waxaad akhrisan kartaa xilli kasta oo xilli gooni ah ma lahan. Waxaase wanaagsan inaad akhriso xilliga salaatuleylka markii aad tukato ama salaadaha kadib inaad akhriso. Xilliga sujuudda waa waqtiga ugu fiican oo uu qofka Ilaahay subxaanahu watacaala uu u dhow yahay. Haddii aad akhriso saliga nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, aad iyo aad ay u fiican, waayo saliga nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu ka mid yahay ducooyinka lagu ducaysto. Nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajidun fa akthiruu adducaa. Qofka markuu Alle subxaana watacaala ugu dhow yahay waa marka uu sujuudsan yahay ee ducada badiya. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: Akthiruu min asalaati fi kulli yowmin jumcatin, faina salaata ummatii tucradu calaya fi kulli yowmi jumca, faman kaana aktharuhum calaya salaatan kaana aqrabahum minii mansila. Gaar ahaan saliga nabiga sala Allahu caleyhi wasalam maalinka jimcaha aad ayuu u fiican yahay. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidada saliga nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, qofkii nabiga sala Allahu caleyhi wasalam ku saliyo waxaa la siinayaa 10 darajo. 10 darajo ayaa la siinayaa. 10 darajo ayuu Alle subxaana watacaala kor ugu qaadayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala 10 xumaan ama 10 khaladna waa uu ka tirayaa. Wuxuu ku helayaa shafaacada nabiga sala Allahu caleyhi wasalam maalinta qiyaamo, maalin aysan jirin qof kuu argeynayo oo qof walba uu dhihi doono: nafteyda, nafsii, nafsii, hooyada, aabaha, walaalaha, kii dadkuu jeclaa, kulli qof kasto maalinkaa waxaa haysata tiisa, wuxuuna dhihi doonaa: nafsii, nafsii, nafsii. Laakiin Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam maalintaa wuxuu dhihi doonaa: ummatii, ummatii, oo ummadiisa ayuu u shafaaco qaadi doonaa. Sidoo kale faa'iidada saliga nabiga sala Allahu caleyhi wasalam waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana watacaala addoonkiisa inuu kaga kaafinayo wax walbo oo murug gelinayay iyo wax walbo oo kurba ku hayay. Sidoo kale waxay ka mid tahay waxyaalaha ducada lagu ajiibo. Haddii aad rabto Ilaahay subxaana watacaala ducadaada inuu ajiibo, ku bilow saliga nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, ama markaad ducaysata kadib aqri saliga nabiga. Labadaas xiliba waad akhrin kartaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaalaha uu ducada ku aqbalo ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidadeeda, waxaa lagu helaa barako. Qof walbo inaga mid ah wuu rabaa inay u barakoodo xoolihiisa, maalkiisa, awlaadiisa, cumrigiisa, gurigiisa. Marka saliga nabiga sal Allahu aleyhi wasalam waxaa lagu helaa baraka dhinac walba ah. Sidoo kale faa'iidooyinka laga hela waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu watacaala addoonka waa uu sugaa.
Sidaan ognahay, qalbiga biniaadamka waa uu gagadoomaa. Waxaad arkaysaa qof shalay wanaagsana oo maanta isbedelay. Marka saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu ka mid yahay waxyaalaha qofka xaqa ku suga oo khaatumadana u hagaajiya. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidadiisa, qofka Ilaahay subxaana watacaala ayuu u dhowaanayaa. Kulamaa uu qofka saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam badiyo, waa qof u dhowaaday Alle subxaanahu watacaala. Waxaa lagu helaa muraadkaaga ama xaajadaada ama dantaada adduun iyo mid aakhiraba. Haddii ay arrin kaa cuslayd ama dhibaato kaa haysatay adduunyada, Ilaahay subxaana watacaala waa uu ku fududaynayaa. Kurbooyinka iyo kadeedka qiyaamana Ilaahay subxaana watacaala waa uu ku khafiifinayaa. Waxay ka mid tahay waxyaalaha uu Ilaahay subxaana watacaala dadka ugu naxariisto. Ilaahay naxariistiisa cid walba ayaa u baahan, bini aadamka, xoolaha, insiga, jinniga, kulli. Ilaahay naxariistiisa subxaana watacaala haddii aysan ahaan lahayn, wax noolaan lahaa malahan. Marka naxariista Ilaahay cid ka maaranta ma jirto. Haddaba saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan siiqada ama qaabka Ibraahimiyada, waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu helo naxariista Alle. Haddaba intaasoo faa'iido haddii uu leeyahay saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, waxaan idinla wadaagi doonaa gabar muddo hal sano ah waday saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam oo subxaan Allah faa'iidooyin fara badan ku aragtay. Waxay tiri, markii aan arkay kadib dad badan oo ka hadlaya saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo faa'iidooyinka uu leeyahay iyo qisooyinka laga arkay, waxay tiri, waxaan u aqrinayay qaabka Ibraahimiyada. Hal sano oo keliya ayaan akhriyey. Haddaba meeqa isbedel ayaan dareemay? Waxay tiri, marka hore waxaan ku helay shaqo, shaqadaasoo aan raadinayay muddo 5 sano ah. 5 sano shaqo aan ku hamin jiray oo aan raadin jiray ayuu Alle subxaanahu watacaala muddo sanad gudaheeda iigu fududeeyey saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay kaloo tiri, Ilaahay wuxuu iiga caafiyey xanuun sanado fara badan haystay oo la yiri noloshaada inta ka dhiman xanuunkan waa uu ku hayn doonaa. Laakiin hal sano oo keliya markii aan laasimay oo aan akhriyay saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, Ilaahay xanuunkii sanadaha badan ihayay waan kaga fiicnaaday. Waxay tiri, waxaan ka gatay gaari. Dhaqaalahayga iyo nolosheyda oo aad u liidatay darteed macquulna ma ahayn, suurtagalna ma ahayn inaan gata gaari, laakiin fadliga Alle subxaanahu watacaala iyo saliga Nabiga waxaan ku helay gaari oo gaari ayaan gatay. Sidoo kale waxay tiri, waxaan samaystay dhul beereed aad iyo aad u weyn oo Ilaahay ii barakeeyey, oo beerteeda maanta wixii kasoo bado magaalada la geeyo. Waxay tiri, waxaan kaloo ku xifdiyey 10 jus oo Qur-aanka ka mid ah. Riyadeyda ugu weyn ayay ka mid ahayd, ayay tiri, inaan Qur-aanka Alleh subxaanahu watacaala xifdiyo. Haddaba saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ii fududeeyey inaan hal sano gudahood ku xifdiyo 10 jus oo Qur-aan ah. Waxay tiri, waxaan imaam u noqday dadka, waxaana tujin jiray salaada taraawiixda ah. Salaada taraawiixda ayaan tujin jiray, imaam ayaan dadka u noqday. Waxay kaloo tiri, waxaan arkay dadkii oo dhan oo ixtiraamayo, ima yaqaanaan, anigana ma aqaano. Qof walbo waxaan arkay asoo ixtiraamayo, qadarinayo, sidii kumanaan sane inuu yaqaano oo kale, sidii inaan aniga madax u ahoo kale, sida inaan waalidkiis ahay. Imana yaqaano, anna ma aqaano. Dadkiioo idil oo i qiimeynayo oo i ixtiraamayo ayaan arkay, ayay tiri. Intaasoo faa'iido ayaan ku arkay saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Maalin walba waxaan akhrin jiray 1000 mar, 1000 mar oo keliya ayaan akhrin jiray, ayay tiri, maalin walba. Muddo sanad ah ayaan waday. Intaasoo faa'iido, inaan shaqo ku helay, in Ilaahay subxaana watacaala iiga cafiyey xanuun sanado badan i hayay, inaan gaari ku gatay, inaan dhulbeereed weyn samaystay, 10 jus oo Qur-aanka ka mid inaan xifdiyey, inaan imaam dadka u noqday oo salaada taraawiixda tujiyay Ramadaanka, dadkiioo ijecel, dadka oo ixtiraamayo, iyagoon i garanayn, aqoonna ii lahayn. Intaasoo faa'iida waxaan ku helay, ayay tiri, Saliga Nabiga sal Alla alay wasalam. Haddaba waxaan usoo gudbiyay qisadeyda in walaalaha ay ka faa'iideystaan, ayna dareemaan faa'iidada iyo qiimaha ay leedahay saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Haddaa muuqaalka halkaan soo gaartay, qaybta hoose commentiga kusoo qor saliga xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Muuqaalkana like saara si uu walaalo badan u gaaro ugana faa'iideystaan. Wasalaamu calaykum.